بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي، Allah subxaanahu wa tacaala mahad iska leh, mahad aan la soo koobi karin. Ilaaha subxaanahu wa tacaala nicamkiisa dhinac walba inaga dhigay ayaa mahad aan mahadinaynaa, aan leenahay Ilaahay oo adaa mahaddaas oo dhan iska leh. Ikhwaanii wa akhawaatii, saan la soconno waxaynu ku jirnaa wakti Ramadaana ayaynu ku jirnaa. Ramadaanta waxa weheliya wakti xanuun COVID-19 oo ummadii oo dhan u kala xayiray, oo meelihii lagu cibaadaysanayina ay kala aan ka xayirannahay ama aan ka aynaan tegi karayn ayaan Ramadaantan ay kusoo beegantay. Marka kelmadaydu waxay ku saabsanaan doontaa alakhdu bilasbaabi cibaadatun waalictimaadu calayha shirk. In asbaabta la qaato oo qofku sabab u la yimaado waa cibaado, oo qofku sabab u xanuunaadka ha noqdo ama shay kalaba ha ahaadee, inuu sababtii la yimaado waxa uu kaga fogaan lahaa ama waxa uu ku heli lahaa waa cibaado. In asbaabta kelideed la tala saarto oo aad aaminsanaatid, tusaale dawo aad cuntaa inay kelideed iyadoo xanuunka kaa qaadi karta aad aamintaana, ayadana waa cibaado daro oo waa shirki weeyaan. Marka waxaan rabaa inaan hal xadiid isdul taago, xadiidkaas oo uu Imaam Ibnu Xibbaan raxmatullah calayhi fii saxiixih uu ku soo saarayo, uuna leeyahay waa saxiix. A'imo badan oo kalena ay ku raacsan yihiin, qaarna ay xasan leeyihiin, qaarna waa saxiix ba ay leeyihiin, sida Sheekhulalbani raxmatullah calayh. Inkastoo bacd ahlilcilmi alfaada qaarkood ama duruqa qaarkood ay dacfi ku tilmaameen, laakiin Sheekhulalbani raxmatullah calayhi wuxuu tilmaamayaa dhowr meelood oo kutubtiisa ka mida inuu xadiidku xadiid sugan u yahay. Wuxuu nabigu leeyahay ana rajulan jaa ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin ayaa nebiga u yimid salawaatu ullahi calayhi wasalam. Waa siduu xadiidku ku bilaabmayo, ana rajulan, nin ayaa jaa u yimid ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayuu u yimid. Wa araada, wuxuu doonay, an yatruka naaqatahu, hash hal u watay inuu ka tago oo meesha kaga tago oo dan kale uu soo qabsado. Wa qaala, markaasuu nebiga su-aashan weydiiyo, wuxuu yidhi: a acqiluhaa wa atawakal? Rasuul Allow, ma dabraa oo Ilaahayna ma tala saartaa? Aw mise utalliquhaa, dabarka ayaan ka dhaafaa, wa atawakal, Ilaahay baana iska tala saartaa, oo aanan waxba xadhig iyo waxba toona ku xidhin, Ma iska sii daayaa, Ilaahay ma tala saartaa? Faqaala sala Allahu calayhi wasalam, Nebiga Alle wuxuu ku yidhi: "Icqilhaa watawakal." Icqilhaa, dabar buu yidhi, oo xadhig ku dabar buu yidhi. Watawakal, Allana tala saaro. Macnaha labada israaci. Macnaha xadiidkan waa xadiid aada iyo aada u muhim ah. Culimmadeennuna waxay kala soo baxeen qofka muslimkii in laga rabo inuu asbaabta sharciga ah ee Ilaahay inoo ogol yahay ee al asbaab almashruuca in aan la nimaadno ayaa laga qaadanaya. Waana halkii culummadu ka keeneen al-akhdu bilasbaabi cibaada, in asbaabta la nimaadno. Ninkani su-aashu weydiiyey waxa weeyaan: "Rasuul Allow, hashan miyaan dabraa, Ilaahayna ma tala saarta, mise intaa iska sii daayaan Ilaahay tala saarta?" Nebigu wuu ka ogolaan waayey. Sababta la imo buu yidhi, oo dabarkii la imo waa sabab, laakiin Ilaahay ilaalinayey dee tala saara haddana. Marka labadaa shay isku dar buu yidhi. Marka waxaa muhim ah inaan arrintaa ogaano oo in aan asbaabtana la nimaadno, Ilaahayna aan tala saarano. Culummadu sideedaba markay ka hadlayaan waxay yidhaahdaan attawakulu sidiisaba waxa weeyaan al-akhd bilasbaab waalictimaadu cala Allah, inuu qofku asbaabtana la yimaado, Ilaahayna u tala saarto. Laakiin qofku sababta ka tago, tawakal lama imanine, tawaakul buu la yimid. Sharciguna ma ogola, waatuu Nebigu u diidan yahay. Ninka tawaakul la yimaada ayuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, ma iska xidhaan, ma iska sii daayaa, Alla ma tala saartaa?" Kaa tawaakul baa la yidhaahdaa, sharciguna ma ogola. Waa adoo yidhaahda ilmana waan dhali, wadii lagu dhali lahaa maayo, adoo yidhaahda weeyaan, suurtagal ah maaha. Marka aan rabaa inaan isdul taago xaggaan iska isyaana waxa weeyaan inaan asbaabta la nimaadno. Shay kastaba markuu wax taagan yihiin, haddaad guur rabtid, asbaabtii guurka la imow. Haddaad wiil tahay, dee gabadh raadi, waddadeedii mar, hawshii loo geli lahaa u samee. Haddaad gabadh tahay soo kale, haddii macnaha haddaad business iyo wax inaad rabtid inaad furtid, dee guri intaad iska fadhiisatid, magac intaad iska qoratid, odhan maysid businesskayga hebel baa la yidhaahdaa, wuu ii shaqaynayaa, iskama odhan kartid. Waa in aad afcaashii iyo ficilkii waa inaad la timaadaa. Haddii waata hadda aan uga socdo, haddii xanuuna ay jiraan sida xanuunkan COVID-19 ama coronaviruska, maanta magaaladan aan idinkala hadlayo ama countygan aan ka hadlayo, Stearns County, tiradu aad bay u badan tahay dadka lagu arkay. Runtii aad bay u badanaysaa. Hadda 500 bay ku dhadhow yihiin dadka laga helay. Dhowr maalmood ka hor waxay ahaayeen tiro yar bay ahayd, 80 iyo meelahaasaa laga hadlayay. Laakiin shalay ilaa doraad maalmahan lambarku aad buu u kordhay. Waxaana laga yaabaa nambarkaa kordhay inaan inaka dadkan aan afka aan ku hadlayo ku hadla oo Soomaalida ah magaaladan degan, inaan dad badan oo aada hawshaas ama xanuunkaas ay macnaha positive noqday in ay jiraan. Markaas sidee baan asbaabta u qaadan karnaa oo Allana u tala saaran karnaa? Waa arrinta xadiidkan uu tilmaamayo. Ma waxaan samaynaa sida dadka qaarkood ku doodayaan, annaka muslimiin baa nahay, xanuunba naguma dhaco, xanuunkan gaalada loogu talagalay? Ma sidaas ayaynu ku talinaa?
Oo asbaabtii baynu ka tagnaa mise asbaabtaynu la nimaadnaa? Qof walba caqli su-aasha jawaabteeda waa garanayaayo, waxa weeyaan inaan asbaabta la nimaadno. Ikhwat aliimaan, xanuunku wuu soo kordhayaa, speed badan iyo macnaha aad buuna u korayaa hadda. Waxaa loo baahan in asbaabta ilaalino inu qaadano. Sababta ugu horeysa inu ilaalinaynaa waxa weeyaan asbaabta aynu kaga badbaadayna inaan la nimaadno. Ilaahay baa wax badbaadiya, inaan sababta la nimaadno. Sababta waxa kow ka ducaa baa ka mid inaynu Ilaahay barino, inaynu adkaartii iyo kuwii aan akhrisano. Waxaa ka mid ah in aan dhegaysano talooyinka ay noo soo jeedinayaan dadyowga takhasuska ku leh arrintan, health department ama caafimaadka iyo kuwa u qaabilsan waaxda caafimaadka. Waxayna yidhaahdaan waa in aanu aynu ilaalinaa. Tada ugu badanayna waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa ugu tilmaamay helay oo suuqa wareegaya, waxaa laga yaaba adeeganayo gabadhii ay soo adeego aaladeennii ayno aan tegayno, haddana meelihii kale la iskugu imanayay, shaqooyinka meelaha qaarkood lagu tilmaamay in dad badan laga helay, haddana iyadii dadkii dad badan xanuunkii lihi inay still ay meeshii ugu noqonayaan ay dib u sii ay dad kale haddana mayaan. Marka waxaa sababta ugu hore aynu ducada inaynu tala saaran in ay waaxda caafi nagula taliso yeelo kow ka tahay. Haddii aad iska ama lagugu sheego in aad ka fatid meelaha dadka ay iskugu iman fogaat, Ilaahay uga. Rasuulku wuxuu yidhi alayhi wasalam: "Laysa miman ghasha falaysa." Khayaama ama dhib ama wax noo qariya had iyo wadada Nabi Maxamed uu nabigu yidhi salawaatu wasalam. Waxaa qishna iyo khayaamo ugu soo tilmaama soo adeegatid, tagtid meelihii ay joogeen, waa aanad iska ilaalin oo distancekii lagugu tala ilaalinin. Marka taa inaynu iska ilaalin aad lagugu sheego ama dareentid, please, la khayr uga baq ummadda uga dadka uu kaftamaya. Waad ogtiid sabab intay sabab ha u noqon inaad dad kale bisid. Waxyaabaha kale alaabta ka mid ah layninayo ama maas ama wax ku xidhanaya ama aqoto, kuwaasoo kale qofku uu ilaa oo intaas ayaa muhiim ah tan markuu u tegayo ama meel uu dad joogayo. Arrinta muhimka ah ee aan naftayda iyo kuwaani ay tahay weeyaan ooyinka badan ee waxaa ka in aan dadka isku wareegno ama tagno waa arrin u daran. Waxaad arkaysaa hadda dad sanaya lagu tilmaamay oo waan soo booqanay u tegayna ay leeyihiin. Arrintaas aad u daran weyn, weliba caqli saliimkii una karin weeyaan. Lahaa ka fako iskaga adi inaad tid maaha in feefi kartid in uu ma adigu. Marka waxay joojiyo meelaha aan iskugu Meelahaas aan imanayno hala jiyo. Runtii waxaad moodaa aad ba'an inagu hayo ummadeena deganeed, qaar ay xanuun ay wasaqdeen. Marka waxaa loo baahan in aan inta itaalkeena ayno walaalaha waanin lahaa lada le ama businesska inooga fulina ay maraan dooyinka iyo ooyinka iyo talooyinka caafimaadku u jeediyeen in ay mar walba waani wa akhawaa. Jazaakum khayra. Arrin fudud ma dhayalsanno, waxaanu arki doonaa hadda gobollada badan ay ku dhinteen waa markii la saday waxba amarka la qaaday wax badan baa. Waxaan leeyahay suuqaqeena ano ama aan iskugu aan yarayno, daruuro mooye iska dayno. Runtkaynu ku socon qaldan wey. Dad waaweyn nala nool, dad itaal daran baa inala jooga guryaha, yaynaan sabab u noqon inaynu xanuunka u geyno. Marka xadiidka waxaan mar labaad ku soo celinayaa, xadiidkan macnihiisa qiimo badnidiisa bal u fiirso. Oo nebigu ninkan uu nebiga uu weydiinaya ninkani uu leeyahay: "Yaa rasuul Allah, inaan hashaydan ka tagaan rabaaye, a acqiluhaa wa atawakal, ma dabraa oo Ilaahay baan tala saartaa, aw utalliquhaa wa atawakal, mise waa iska sii daayaayo Ilaahay baan tala saartaa?" Faqaala sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi: "Icqilhaa, dabar," buu yidhi, "watawakal cala Allah, Allana tala saaro." Asbaabta aan qaadanno, aan meelaha haddaa xataa adeeg tegayno, inta isku jirsada la yidhi aan isku jirsanno, afka xidha haddii layna yidhi aan xidhanno, yaynaan isku tegin. Waana tawakal cala Allah, Ilaahayna aan tala saaranno. Laakiin intaa yaynaan samayn, Ilaahayna waan tala saaranaynaa. Ilaahay wuxuu ka yeeli waayey cid innaka inaga khayr badan oo ah Maryam radia Allaahu canha, Ilaahay raalliha ka ahaadee, Maryam bintu Cimraan oo Ilaahay Qur'aanka uu kaga warramay. Waa la socotaan inuu Allah subxaanahu wa tacaala ayadoo itaal daran inay Ilaahay macnaha ay Ilaahay macnaha subxaanahu wa tacaala baahideedii ay macnaha macnaha u sheegatay. Dabeedna Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Wahuzii ilayki bijidci nakhla tusaaqit calayki rudaban janiya." Maryamey, bal u fiirso Maryam oo umul ah, umushu waa markay ugu jilicsan tahay, baa geed weyn oo adag baa la leeyahay lul baa lagu yidhi. Imagine adiga, waa umul, geed weyn lulitaankeedu muxuu usoo faa'iideynayaa? Wuxuu Alla barayaa inay sabab la timaado. Adigu gacanta dhaqdhaqaaji baa la yidhi, annaka ayaa kaaga soo daadinaynaa timir weliba nooca ugu wanaagsan ah. Adiga asbaabta la imo, Ilaahayna tala saaro. Marka hadalkayga maanta waxaan kusoo ururinayaa aan asbaabta la nimaadno, Ilaahayna aan tala saaranno. Qaabka aynu u soconno qaab saxa maaha. Ummaddii way naga qayliday, aad baa looga inooga soo dacwoonayaa. Yaynaan qaabkan ku shaqayno, qaabkan iska dayno. Buildingada aan ku dareensannahay ama qofku ku jiro guriga qolkaaga kaga jir, cid kale ha u tegin inta axwaashu isbedelayso. Jazaakum Allah khayr. Ilahay waxaan ka baryayaa, nas'al Allaha subxaanahu wa tacaala, Ilahay waxaan ku weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa inuu xanuunkan iyo dhibaatadan oo dhan Ilaahay naga dulqaado. Ilaahay xanuunka naga dulqaad. Ilaahay dhibaatadan iyo dhibtu ku hayo caalamka oo dhan Ilaahay ka dul, Ilaah ka dulqaad. Ilaahay adduun iyo aakhirabana ilaali. Ilaahayna ilaali bixifdik, ilaaladaada Allow nagu ilaali. Kaayaga xanuunsanayana Ilaahay oo caafi, kaayagii u geeriyoodayna Allah subxaana wa tacaala u naxariiso. Wasala Allahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira.